قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرابع: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري. وقال: الموبقات المهلكات. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay almuraaqaba, is-ilaalintu. Baabka lagaga hadlayay ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiidka afaraad ee baabka axaadiista loogu hadlayna ka mid ah, Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu, saxaabiga Anas ayaa xadiiskaa laga wariyey. Anas wuxuu yidhi: inakum, idinka dadow. Anas waa nin saxaabi ah, raggii ka dambeeyey buu markaa la hadlaya. Idinku latacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, acmaalan, camal, hiya, acmaashaad camalfashaan, adaqu, ka dhuuban tahay amaba ay ka yar tahay, fii acyunikum, indhayaalkiinii, min ashacri, tinta. Camal baad idinku qabataan, aada u aragtaan camalka aad qabateen xagga yaraanta ayba ka dhuuban tahay amaba ay ka yar tahay. Carabtu markay rabaan wax yar inay matal ahaan ay u qaataan, tintay wixii la midan bay soo qaadan jireen. Idinku waxaad u aragtaa camalka aad qabateen inuu yar yahay, ayn waxba ahayn, culays badanba u wadan. Laakiin kunna, waxaanu ahaan jirnay haddaan asxaabta rasuulka aanu ahayn, nacuduhaa, kuwa tiriya, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, zamanka nebiga, acmaasha hadeer idinku aada xaqirtaano agtiinuusan waxba ka hen, tintay ka dhuubanta ay ka yar tahay, innagu waxaanu ku tirin jirnay zamanka nebigaanu la joognay min almuubiqaat, dunuubta lagu halaagsamo. Baabulmuraaqabaanu ku jirna. Macnuhu waxa weeyaan dadku iimaanka lagu kala tagay. Dadba dunuubta waxay u arkaa haba yaraada hadduu rabo, buur weyn bay u arkaya, wax weyni badan inuu la weyn yahay. Dadna waxay u arkaan dembiga waxa yar. Weli ruuxa munaafiqa uguma sii jiraba, ruuxa munaafiqa ugumaba sii jiraba. Wuxuu u arkayaa ka dubaabin mara calaa anfihi, taqsi halkaa ka maray oo sidaa iska jira, dembiga intaa buu arkaa. Laakiin ruuxa mu'minka dembigiisa wuxuu u arkaya buur kusoo dhacday oo kale, buuray kusoo dhici rabto oo kale buu dembiga u arkaya. Sidiisiba waxa markaad sahalsatood xaqirato waxba kula noqon maayaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aabbihiisi buu ka hadlayo, u fiirso, aabbihiisi buu ka hadlaya dhaqamaha diin markay jirto, taqwana ay jirto. Wuxuu ihi habeen habeenaha ka mid ah kuwa ilaalada ah, askarta ayaa lasoo diray guryaha inay baaraan. Askartu saddex bay ahaayeen, laba nina iyo bilcaan baa la socotay. Askartu dhar caadi bay qaataan, ma uusan garan, gedigoodiiba gacan bay geliyeen. Waa habeennimo mugdina laan jirin. Markay wada tageen ay maxsalaameeyeen buu cod bilcaan uu ka maqlay. Markaa buu naxay oo cod bilcaan inay ku jirtay waxa uu salaamay bay bilcaan ahayd.
Buu caawo dhan buu la dawarsanaya, uu la oynaya. Intaan cimri Allo maxaad igu sintay buu leeyahay. Mar hore maxaan u dhiman waay? Ilaahu maxaad ii gaarsiisay gabar ajnabi inay islaantoon salaamo? Dembi kuma laha sharciyan, waxaadan ogeen wuxuu doonaa ha noqdo, gef waxa loo sameeyo lagu qaban maayo. Laakiin iimaanka heerka u gaarsiisan yahay bal fiiri. Adna 1000 jeer 1000 gabdha ajnabi baad salaamaysa, aad waxna u arkaynin, aadan waxna u arkaynin. Waxa keenaya ducfiga iimaanka keenaya. Waxa arrimaha sababin kara dembina aad gasho kula yar aadan waxba u arkin. Marka muraaqabadan gudaha ugu sii jirnay, baabulmuraaqaba, dadku iimaankii ku kala tagsan yihiin. Arrin aan u arki jirnay wakhtiga nebiga weyni badan, idinku waxaad u aragtaanoo tinta wax ka yar baad u aragtaan. Innaguna waxaan u arki jirnay inba lagu halaagsamo. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: inakum idinka dadow latacmaluuna waxaad camalfalaysaan acmaalan camal baad camalfalaysaan, hiya acmaasha adaqu ay ka dhuuban tahay, ay ka yar tahay dheh, fii acyunikum indhayaalkiini, min ashacri tinta, tintaba inay kasii yar tahay baad waxba u arki maysaa idinku. Kunnaa inaguna nacuduha waxaanu ku tirin jirnay camalka dadku hadar yaraysteen, dunuubta la sahalsado, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamanka nebiga unala noolaa unala joogay, min almuubiqaati, yacni almuhlikaatu, waxyaalaha lagu halaagsamo. Qofka hadduu same inuu halaagsamay baan u arki jirnay, idinkuna waxba u arki maysaan. Weli baabka almuraaqabaan gudaha ugu sii jirnaa. Alkhaamisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha tacaala yagaaru, wagayrat Allahi tacaala an ya'tiya almar'u maa xarama allahu calayhi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad Abuu Hurayra ayaa laga wariyey radia allaahu canhu. Abuu Hurayra isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yagaaru, Ilaah waa maseeraa. Ereygaa yagaaru waa maseeraa, macnuhu wuu caroodaa weeyaan. Ruuxa markuu maseer gala muxuu samey? Cara iyo dagaal buu ka qaadaa. Maseerku halkuu ka yimaadaa? Waxaad la gaar tahay marka lagula qaato. Ruuxa naagtiisii buu ka maseeraa, naagta ninkeedii bay ka maseertaa, naag kale hadduu ku guursado, ilaa waxay gaarka u laheed baa lala wadaagay, shirkaa lala noqday. Waxaa imaanaya marka maseer baa ka dhalanaya. Marka Ilaah waa maseeraa marka laleeyahay, Ilaah wuu u caroodaa weeyaa macnaha. Wa ghayratullaahi, alla maseerkiisu waa sidee? Qaabku alla u maseeraa? An yaatiya almar'u, ruuxa inuu la yimaado weeyaan, maa xarama allaahu calayh, wax alla wuxuu Rabbi ka xarimay markaad samayso Allah kugu mase, macnuhu waxa weye kuu caroonaya weeyaan. Waghayratullaahi marka laleeyahay, Ilaah baa ruuxa u caroonaya. Marka dunuubta layska reebay, marka la dardaro, la xaqirsado, la saalsado, caro Ilaah baa lagu muta, Ilaah baa kugu caroonaya. In Allaha tacaala yagaaru, Rabbi wuu caroodaa. Waghayratullaahina waxa weeyaan an yaatiya almaru, ruuxa inuu la yimaado, maa xarama allaahu caleyh, waxa laga xarimay oo ka joog la yidhi markuu sameeya Allah u caroodaa. Muttafaqun calayhi. Waalghayratu bifatxi alghayni, haynka la kordhabo, hiira ma aha, hayra weeyaan, hayra haynka la kordhabo. Wa asluhaa alanafatu weeyaan, waa carada iyo ficilada ka dhasha weeyaan ruuxa markuu maseero. Asaadisu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, xadiidka lixaadna baabulmuraaqaba axaadiistiisi ka mida, Abuu Hurayra radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, annahu Abuu Hurayra samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, Abuu Hurayre rasuulkuu ka maqlay oo isagoo leh: ina halaathatan, saddex, min bani Israa'iila ka mida, saddex nin reer Banu Israa'iil ka mida, ummadihii hore weyaan buu nabigeeni ka sheekaynayay. Saddex nin reer Banu Israa'iil ka mida Rabbi wuxuu doonay inuu jarribo iimaankoodiiba la eego, ilaa waa lays imtixaanaya. Mu'min baan ahay lagaaga tegi maayo.
Haddii maal lagu siiyo waad imtixaaman tahay, haddii lagu faramadoobayo waad imtixaaman tahay, haddii caafimaad lagu siiyo waad imtixaanan tahay, haddii cudur lagugu rido waad imtixaanan tahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan buu Rabbi yidhi. Shar iyo khayr baan idinku jarribaynaa, waana laysu digayo in la isjarribi doono baa laysu sheegay, in la isjarribi doono taabaa laysu sheegay. Ruuxa marka waa inuu indha furnaada waxaan inay jarrib yihiin. Saddexdaa u fiirso, reer Banu Israa'iilna ahaa midkoodii abrasa, cudurka baraska la yidhaahda ayuu qabay, jirka gala ee halleeya marka maqaarka gala, cudurka baraskuu qabay. Midna wa aqraca, alla uxiir buu ahaa. Macnuhu waa maxay? Bidaar waa tintiiba ahaaday oo biday. Midna wa acmaa, indhooluu ahaa. Mid baras qaba, mid waxa weeyaanu timaa ka biday, midna indhoola ahaa, indhola-aan ahaa. Araada Allaahu, Rabbi wuxuu rabaaday, an yabtaliyahum, inuu jarribo, in la imtixaano unbaa la doonay, waxay yihiin la ogaado. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u diray, fabacatha, Ilaah waa diray, ilayhim xaggoodii buu u dirayoo malaka, malag baa loo diray, malag laakiin suuro bani Aadam wata ayaa markaa loo diray. Fa ataa, marka hore malagga wuxuu u yimid al abrasa, baraslihii, kii baraska qabay buu u tagay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin, shay keebaa, axabu loogu jecel badan yahay, ilayka xaggaagi, maxaad u jeceshahay, maxaa laguu qabtaa? Wax in laguu qabta haddaad rabto, maxaad baad u jeceshahay in laguu sameeyo? Qaala, wuxuu yidhi: waxaan u jeclahay in wax la ii sameeyo haddaanba heli karo lownun xasanun, midib wanaagsan, wa jildun xasanun, maqaar wanaagsanun caafimaad qabon cudur lahayn, wayadhab, uu iga tago, canii aniga, alladii midka qad qadaranii annaasu, dadku igu qurunsadeen, dadka waxay igu naceen oo igu caayeen, barasle ay leeyihiin, waxa Ilaah inuu iga qaado kii baraska qabay ay dadku igu qurunsanayaan, igu dhibsanayaan. Famasaxahu, markaabuu gacantiisiibuu ku masaxay. Fadahaba canhu qadaruhu, cudurkiibaa ka tagay, waxaa laga qurunsan jiray oo dhibka haystay ayaa ka qaadmay. Wa uctiya, waxaa la siiyey, lownan, midib, xasanan wanaagsan, midib wanaagsan, maqaarkiisii baa loo qurxiyey, caafimaad baa la siiyey. Qaala, markaa wuxuu ku yidhi: fa ayulmaali, maalna keebaa, axabu loo jecel yahay, ilayka xaggaagii, maalna haddii lagu siinayo keedbaad u jeceshahay, maxaa lagu siin? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, geelaan jeclahay, in geel la isiiyo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: albaqaru, lo baan jeclahay. Waa shaku raabi, laakiin xaqiiqdu inuu geel yiri bay u badan tahay, warkaa laga fahmaya geel inuu weydiistay. Fa uctiya, waxaa la siiyey, geel baan raba markuu yidhi, waxaa la siiyey naaqatan, hal riman, cushraa, 10 bilaysatay. Geelu 12 bil buu ku dhalaa. Geel, neef geel baa la siiyey oo dhalmadiisii ay dhow tahay, 10 bilood ay u dhammaatay, oo rimanoo diyaarsan. Markaa buu ku yidhi oo baaraka allaahu laka fiiha, hashan Allah kuu barakeeyo, iyaduna hashan qaadoo Allah kuu barakeeyo. Uu ka tegay. Fa ataa, wuxuu ugu yimid al aqraca, kii alla waxiirka ahaa ee timaha ka biday, tin la-aantu ahaa, ilan tintu waxa weeyaan quruxdu barkeed weeyaan. Tintii kii ka tagday buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin, shay keebaa, axabu ilayka, agtaadii loogu jecel badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo wanaagsan. Wayadhabu canii, uu iga tago, haada kan aladii qadaranii innaasu, dadku igu dhibsadeenu ee waxa weye ninkan bidaarlaa lay leeyahay, tinta qabin. Famasaxahu, madaxii ayuu ka masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tagay ee wixii uu qabay ee tinta ay haaday waxaa ku yilay. Wa uctiya, waa la siiyey, shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi: fa ayulmaali, maalkee baahe, axabu loo jecel yahay, ilayka xaggaaga, maalkeed baad u jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo baan u jeclahay. Fa uctiya, waa la siiyey isaguna, baqaratan, neef lo-ah, xaamilan, uur leh, neef uur leh unbaa la siiyey. Wa qaala, waxaa lagu yidhi: Baaraka allaahu laka fiiha, neefka Allah kuu barakeeyo. Wuu ka soo tagay. Fa ata alacmaa, indhooluhu u yimid, kii indho la-aanta ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, shaykeebaa agtaadii loogu jecel badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, ilaa inuu ii soo celiyo, ilaya, aniga xaggaygii, basari, araggaygii. Haddii wax laysiinayo waxaan ugu jeclahay aragga in la ii soo celiyo. Fa ubsira annaasa, dadka aan ku arkee. Famasaxahu, markaa buu masaxay oo gacantuu mariyey. Faradda allaahu ilayhi basarahu, araggu ilaahna u soo celiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, maalla xoola hadday noqoto in lagu siiyo keebaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alghanamu, ariga, ari baan jeclay in lay siiyo. Fa uctiya, isagana waxaa la siiyey shaatan, neef ari, waalidan, dhalmaa, neef dhalaysa oo ayaa la siiyey. Fantaja haadaani wawallada haada, labadii hore geeloodii, ka geela la siiyey iyo ka lo-da la siiyey, waxoodii bay dhashadeen. Intaajku waxaa weeyaan neefka marka ruuxa isagu ka umuliyo uu ka dhalsiiyey, intaaj baa loo isticmaala geela iyo lo-da, ama ariga walad walada unbaa loo isticmaalaya isagiiba markuu dhashada weeyaan oo ilmaha ka soo qabto. Sidaba ee waxa weeye bani aadamkaba ee ta ka dhalsiisa loo isticmaalo alqaabila, umulasadii weeyaan. Geelana intaaj, arigana walad, ee bani aadamkuna qaabila. Waanu gaari doonaa intaanu tilmaamayna insha Allah. Marka ka geela la siiyey iyo ka lo-daba la siiyey, ka la arkaba neefahoodii bay ka dhashadeen, ilaan way wada rinaayeen, uur bay wada lahaayeen, soo maa? Wawalada haada, ka ariga la siiyeyna arigiisii buu ka dhashaday. Fa kaana haada waadin min alibili, walihaada waadin min albaqari, walihaada waadin min alghanami. Ducadii malagii wayaan u duceey, uu yidhi ka la arkaba: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Waxa alla barakeeyey baa barakaysano. Mid waliba wuxuu yeeshay ka geela la siiyey waadi min alibili, tog geel ah, tog geel laga buuxiyey bay geelu gaareen. Walihaadaa kanna, ka neefka lo-da la siiyey loogu duceeyey, isaguna waadin, tog, min albaqari, lo ah buu isaguna yeeshay. Walihaadaa kanna waadin, tog buu yeeshayoo min alghanami, oo ari ah. Mid waliba tog geela, lo, ari Allah u barakeeyey. Imtixaankii baa haddana imaanaya. Marka wax marka lagu siiyo imtixaan weeyaan. Huma ka gadal inahu, isaga malagii weeyaan, ataa, wuxuu u yimid mar kale al abrasa buu ka soo dhacay haddana, kii baraslaha ahaa, baraska qabay, fii suuratihi wa hay-atihi, siduu shalay ahaa buu ugu yimid, suuraddiisii iyo qaabkiisii buu ugu yimid. Faqaala, marka wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun, nin miskiin baan ahay, qof miskiina ayaan ahay buu yidhi. Qad inqatacat biya alxibaalu, xargihiibaa iga go-ayoo, fii safari, safarkeygii, macnaha asbaabta ee safarka lagu gaaro unbaa iga go-day, sahaydii iyo waxa weeyaan wixiibaa iga go-ay. Musaafir baan ahay, safarka waxaan ku gaarana ma haysti. Falaa balaaqa, jidmar, lii, aniga iima sugnaan, alyooma, maanta waxaan ku jidmara ma haysti. Adaan kuu yimid, ruux miskiin baan ahay, safarkan ka go-ay, jidmarna ma haysti, ilaa billaahi huma bika, ilaahba inuu isiiyo mahaane, huma ka gadal bika, adiga aad isiiso. Ilaah inuu isiiyo ka gadal inaad adiga isiisa mahaane, waxaan ku jidmarana ma haysti. As'aluka, waxaan kugu weydiisan, biladii Allaha actaaka allowna alxasana, midibkan quruxsan ku siiyey, waaljilda alxasana, maqaarkan wanaagsan ku siiyey, walmaala, xoolahan ku siiyey, baciira, neef rati baan kaa rabaa, neef geela, ataballaqu bihi, aan ku jidmaro, neef aan ku jidmaraan kaa codsanaya, fii safari, safarkeyga. Wax kale kaama rabe, neef kale inaad isiiso. Dhegeysa marka. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: alxuquuqu kathiira, qof yo warba ma haysad, war xuquuqda maalka lagu leeyahay aad buu u badan yahay, xuquuq badan baa lagu leeyahay, dad badan baa igu xiran, waxaan wax ka bixin kara ma aha, xuquuq badan buu maalka leeyahay. Faqaala, markaabuu wuxuu ku yidhi, malagii baa hadlay, Kaannii waaba anigoo acrifuka ku garanayo qofyo, waaba anigoo ku garanaya haddaan fikiray, waaba anigoo ku garanaya. Alam takun abrasa, soomaadan ahayn waryaa qofkii baraska qabay, baraslihii sooma tihid? Yaqdaruka annaasu, dadku ay ku qurunsan jireen, faqiiran ee faqiirka ahaa, fa actaaka allaahu, ilaah wax ku siiyey, soo kaama tihid? Faqaala wuxuu ihi, warniyo waad igu qaldamaysaa, niyow jid qaldan baad soo qaaday. Innamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabir. Maxaa ku helay adi? Maalka wax shalay la tacbay miyaad moodaa? Ka ab ka ab, aabbahaygii baan ka dhaxlay, aabbahayna aabbihii buu ka dhaxlay, aabbihii buu kasii dhaxlay. Maxaad sheegaysaa? Insaanka inuu dhib badan yahay baad ka garan. Wuxuu ihi, maalka waad qaldantay oo wax shalay aan tacbay ma aha, ka ab ka abaa lasoo kala dhexlaayay. Faqaala malagii wuxuu ku yidhi, in kunta kaadiban, haddaad warkaagu been yahay, wuubay ahaayee beenlow haddaad tahay, aada been sheegtay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, sidaad aheed baa lagu celin, sidaad aheedba. Shukrin la-aantu waa dhib. Nicmo markaad haysato, Allaha munacimka kuu nicmeeyey inaad ugu shukrisa weeye, nicmaduna ha badatee. Nicmadiibuu ka kufrin, been buuna haddana ku daraya. Ninkaa shalay baahanaa maanta waxau Ilaah deeqay buu nicmada haddeer la siiyey buu diidan yahay, wuxuu ka dhigaya wax weligii soo jiray. Fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, sidaad shalay aheed baa laguu celin. Wuu ka soo tagay. Wa ata alaqraca, kii bidaarlaha tinta ka haday buu u yimid, fii suuratihi wa hay-atihi, qaabku markuu hore ugu yimid buu haddana ugu tagay, suuraddiisii iyo qaabkiisii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, mithla maa qaala lihaada, kan hadeer baraslaha warkuu ku yidhi oo kale unbuu ku yidhi. Muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi, qof miskiin baan ahay, safarka iga go-ay, jidmar ma haysi, Allaha waxa weeyaan tinta quruxda ku siiyey, quruxdan ku siiyey ayaan kugu weydiisan, neef lo' baan kaa rabaa safarka aan ku gaaro. Isagana muxuu yidhi? Waradda calayhi mithla maa radda haada, ka hore warkuu u celiyey buu isagana yidhiyo, wuxuu yidhi, alxuquuqu kathiir, xaqu aad buu u badan yahay, wax la bixin kara halkama yaalaan. Warka oo kale buu isaguna yidhi. Faqaala marka ayuu wuxuu ku yidhi, in kunta kaadiban, adna haddaad been sheegtay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, shalay waxaad aheed baa lagu celin. Wuu ka soo tagay. Wa ata alacmaa, indhooluhu u yimid, kii indho la-aanta ahaa, fii suuratihi wa hay-atihi, suuradda shalay ugu tagay oo kale iyo qaabku shalay ahaa buu haddana ugu tagay, qaabkii shalay buu isu ekeysiiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi, rajulun miskiinu, nin miskiin baan ahay, wabnu sabiilin, musaafirna waan ahay, inqatacat biya alxibaalu, ee waxa asbaabaha safarka lagu gaaro ma haysi, gaadiid ma wati, sahay ma wati, falaa balaaqa lii alyowma, jidmar ma haysi maanta, ilaa billaahi, ilaah inuu isiiyo maahaane, huma ka gadaal bika, ilaah iyo qof kale markaad rabto inaad isla xiriiriso, huma unbaad u dhexaysiin, huma taa lama diidana, huma waxay tusin taraaqi gadaal weyan, huma ka gadaal ilaah, marka ilaah baan weydiisan, ka gadaal adigaan ku weydiisan. As'aluka biladii, ilaah baan kugu weydiisanaya. Ruuxa ilaah kugu dhaariyo wax kugu weydiistana, xadiis kale wuxuu ahaa ruuxa in la siiya weyaan. Dadka ayaan darida ku dhacday arag, ilaa wejigiiba wax loogu weydiistay haddana ay diideen inay bixiyaan. Asaluka biladii radda calayka basaraka, Allah aragga kugu soo celiyey baan kugu dhaariyayo, Allah ayaan wax kugu weydiisan, shaata, neef ari inaad isiiso, neefko ari baan kaa rabaa, ataballaqu biha fii safari, safarkaygii aan ku gaaro, aan ku jidmaro, neef aan ku jidmaro ari baan kaa rabaa. Faqaala wuxuu yidhi, waa runtaadii, qad kuntu acmaa, indhoolaan ahaa. Nicmada in la gartaa la doonaya, u fiirso. Waa runtaadii, indhoolaan ahaa, faradda allaahu ilaya basarii, araggeygii Allah ii soo celiyey. Fakhud, qaado, neef ari kelima ahee, ariga aan haysto, maashiita, intaad doonto, intaad doonto ka qaado, wadac, ka tag, maashiita, intaad doonto, khiyaarka adaan ku siiyey, intaad doonto kaxayso, intaad doonto ka tag, aday ku jirtaa. Fa wallaahi baan ku dhaartayoo, Maa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilaahi caza wajalla. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa ajhaduka, kugu dhibi maayo, alyowma maanta, bishayin shay akhadtahu lilaahi, alla dartii aad u qaadatay, shay alla dartii aad u qaadatay inaan kugu dhegoon kula qabsadoon kugu dhigo ha ka yaabinta. Intaad doonta qaado, intaad doonta ka tag. Faqaala, markaa malagii baa hadlay, wuxuu ku yidhi: amsik maalaka, maalkaagii hayso, xitaa neef ari lagaama rabo. Fa inama btuliitum, waa laydin jarribay, imtixaan baa idinku socday maahaane xoolo doon ma ihi, laakiin jarrib baa idinku socday. Faqad radiya allaahu canka, ilaahna wuu kaa raalli noqday adiga. Wasakhita, wuu caroodayoo, calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibo imtixaankii ka wada dhacay, waa loo carooday, care ilaah bay ku aamuteen. Bukhliga dhibka uu leeyahay weyaan. Inta xoole la siiyey baa haddana u fiirso, neefkoo laga laayahay, weli uu ku been uumanayo, uu ku been sheegay. Labadaadii saaxiibana waa loo carooday, care ilaah bay heleeno, adna ilaah raalli buu kaa noqday. Muttafaqun calayhi. Ereyada haddaanu soo marnay buu Imaamu Nawawi haddana kuusii jilcin. Wuxuu yidhi ka neefka geel la siiyey waxaa la siiyey neef riman, 10 bilaysatay. Annaaqa alcusharaa waanu soo maray, naaqatan cusharaa ayaa la siiyey. Wanaaqatu alcusharaa bidami alcayni, caynka la godo, cu la yidhaahdo, wa fatxi shiini, shiinka la kordhowo, cusha la yidhaahdo, wa bilmaddi haddana la jiido, cusharaa la yidhaahdo. Hiya alxaamilu, neefka waxaa weeye uurka le weeyaan, midda xaamilada ah ayaa cusharaa la yidhahdaa. Cusharaa way 10 bilaysatay macnuhu. Qowluhu uu yidhi antaja, wa fii riwaayatin fanataja, wuu dhashaday soomaa. Geela iyo lo'da kuwa la siiyey markay fooshay gaareen way in laga dhalsiiyay noqotay, isagaa ka dhashtay. Tawallaa nitaajaha weeyaan, dhalmadood ama dhalmadeedii buu tawaliyey, isagiibaa ka dhalsiiyey weeyaan, ka geela la siiyey iyo ka lo'da la siiyey. Wannaatiju waxaa loo isticmaalaa linaaqati, hasha geela, kalqaabilati lilmar'ati, sida qaabiladaba loo isticmaalo bilcaanta. Naagaha ta ka dhalsiisa qaabila la yidhaahdaa, ka geela ka dhalsiiyana naatij baa la yidhaahdaa, ka ariga ka dhalsiiyana muwalid baa la yidhaahdaa. Marka waa ka luqada carbeed weyaan, intuba ka dhalsiin weyaan, laakiin kuwana xoolaha loo isticmaalaa, midna bani aadamka loo isticmaalaa. Xitaa xoolihii baa la kala qaadaa, laba magacyo loo yeelay. Wa qowluhu uu yidhi wallada haada huwa bitashdiidi laami, laamka la shido, wallada la yidhaahdo, ay tawallaa wilaadata, waa ka neefka ariga la siiyayo, isagiibaa tawaliyey inuu dhashado ee waxa uu ka dhaliyo dheh. Wa huwa bimacnaa nataja weeyaan isaguna fi naaqa, geela nataja soomaheen. Falmuwallidu marka waannaatiju waalqaabilatu bimacnan weeyaan, hal macno weeyaan. Kan la leeyahay annaatij geeluu ka dhashaday iyo lo'du, muwalidkuna ariguu ka dhashaday isaguna. Alqaabila bilcaanta umulasada weeyaan ee naagaha ka dhalsiisa qaabila la yidhaahdaa. Bimacna way isu macno weeyaan, laakin hada lilxayawaani wadaka ligayrihi. Annaatiju walmuwalid xayawaanka loo isticmaala, qaabiladuna eyrkii, xayawaan keyrkii baa loo isticmaala oo bani aadamka ah. Wa qowluhu uu yidhi inqatacat biya alxibaalu, xarkihiibaa iga go'ay markuu lahaa, huwa bilxaa'i almuhmala, xa aan dhibic loo yeelin, waalbaa'i almuwaxada, ba dhibic loo yeelay, xibaal la yidhi, ay alasbaabu, sababaha aan ku gaara safarka iga go'ay, sahaydi iyo gaadiid ma haysti weeyaan. Wa qowluhu uu yidhi laa ajhaduka, kugu dhibi maayo, wax alla waxaad qaadato kugu dhibi maayo inaan kaa celiyo weeyaan. Macnaahu wuxuu ka waday laa ashuqu calayka, kugu dhibi maayo, fii raddi shayin, shay inaan kaa soo celiyo, ta'khuduhu aad qaadatay, waxaad qaadatay oo kugu dhegi maayo, soo celi ku oran maayo, intaad doonta qaaday, intaad doonta ka tago, khiyaarkaadaan ku siiyey. Ay tatlubuhu aad rabto, min maali, maalkayga, xoolahayga intaad ka rabto, intaan kugu dhegoon kugu dhibo lagama yaabo, intaad doonta ka qaado.
Wa fii riwaayati Albukhaariyi keli waxay tilmaamtay, wuxuu ku yidhi: laa axmaduka, hadeerba ogow, kugu mahadin maayo, xitaa haddaad wax igaga tagdo ku oran maayo shukran, waxbaad may kuguma mahadin maayo. Bilxaa'i lmuhmala way, xa dhibic aan loo yeelin, laa axmaduka la aqriyo, walmiimna ay ka dambayso. Macnaahu waxa weeyaan laa axmaduka, kugu mahdinaye, bitarki shayin, shay ka tegidiisii, taxtaaju ilayhi, aad u baahan tahay. Arigan waxaad aga baahan tahay haddaad ka tagdo kugu mahadin maayo, shukran ku oran maayo xitaa. Haddaad qaadato sida la rabay weyaan, haddaad ka tagdaan adigii weyaan, oo markaad wax igaga tagdo ixsaan baad samaysay xitaa ku oran maayo. Mana waxaad rabta qaado weyaan, intaad doonta ka qaado. Kamaa qaaluu, sida ay u yiraahdaanba, laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, waxa weeyaan ay calaa fawaati tuuliha weeyaan. Nolosha waxaa weeye dhirirkeedii haddii la waayo oo ilaaba ku siinin, qoomamo ma laha, wax laga qoomameeyo ma aha. Ruuxa muxuu u dhintay ama maxaan u dhintay? Noloshu waxa intuu ilaah kuugu talagalay baad yeelan. Maahmaha carbeed baa sidaa u jirayo, laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, taa oo kale weyaan. Markaabuu wuxuu yidhi, waxa haddaad igaga tagdo oo maalka ka mida kugu mahadin maayo, ku oran maayo shukran. Mana inaad qaadata haddaad doonta qaado, haddaad doonta ka tag, khiyaarka adaan ku siiyey weyaan. Asaabicu baabkaanu dhammaynayna inshaa Allah, baabulmuraaqaba, xadiidka toddobaad ee baabulmuraaqaba loogu hadlay. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu. Abi Yacla, Yacla aabihiisii baa laga wariyey, magaciisana waxaa la dhihi jiray Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu. Isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam nebigu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: alkayisu, ruuxa caaqilka, ruuxa caqliilaha ah waa kee? Ka caqliga leh. Man ruux wayaane daana nafsahu, naftiisii xisaabiyey. Ruuxa caaqilka waa ka maanta isxisaabiya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaan beri laydin xisaabin maanta isxisaabiya. Wa camila, u camalfalayo, limaa bacda almowti, geeri waxa u dambaysana, geeri waxa ka dambeeyane uu u camalfalay. Waa dhiman, amaam Allaahi baa tegaysa, awaalmarin baa jirto, xisaab baa jirto. Ruuxa waxa u camalfala kaabaa caaqila, aakhiradiisa ka u shaqaysa weeye. Ka adduunyada ku fara dhuuban may, kaa caaqil ma aha. Caaqilku waa qofma? Qofka naftiisi maanta xisaabiyey una camalfala geeri waxa ka dambeeya. Walcaajizu, ruuxa caajiska daciifka tabarta yarna waa kee? Man atbaca nafsahu hawaaha, waa ka raacsiya nafta hawada, waxay jeceshahay buu u yeela, meel alla meeshay u dirto, khasaare weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu fii suurati Aljaathiya. Bal ka waran ruuxa alligiisiiba ka dhigtay hawadiisa, hawadu waxay dirta unbuu samayn, meel alla meeshay aadiso, hawa raac lama rabo. Ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasimi. Hawa markaad raacto, ilaah ka dhigato, hawadaada markaad raacdo, iyadu ay ku hogaamisood isu dhiibto, laba shay baa laga qaadaa: ama meel xun baad ku dhiman, ama waad ku ceeboobi. Meel xun bay nafta ku geyn, ama waadba ku dhiman ama waad ku ceeboobi. Marka hawo in la raaca maha. Wakhaalif innafsa waashaytaana wa acsihima, in markaa la khilaafaa la doonaya. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa, fii suurati Annaasicaat. Wanaha annafsa can ilhawa, ruuxa ka reeba naftiisa hawada ay jeceshahay, faina aljannata hiya alma'wa. Laakiin ruuxa kibra wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, buu Rabbi yiri. Marka caaqilku waa qofma? Waa qofka naftiisii maanta xisaabiyey eena u dadaalay, u camalfalay lima bacda almowti. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha, naftiisiibu wuxuu raaciyey hawadiisii. Wamaca dalika haddana watamanaa cala Allah, ilaa wuxuu ka tamaninayaa badbaado, jannaan helayaa buu haddana leey. Waxaan suuragelaynin weeyaan. Intaad qodxaan maanta aad beerato, beri miro wanaagsan oo macaan inaad gurato waxaan suuragelaynin weeyaan. Waljazaau min jinsi alcamali, qaabkaad maanta u dhaqanto awaalkuna kaabuu noqonayaa.
Kamaa tadiinu tudaanu weyaan, saad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Suuragal maa intaad qof xuntahay haddana aad janno rajayso, waxaan suuragelaynin weyaan. Waad ishagaajin, qof fiican baad noqon, goortaan baad janno rajayn. Laakiin adoo qof xuna, min sifaati almunaafiqiin weyaan, iyagoo qofkuu xun yahay buu haddana uu leeyahay Allahu ghafuuru raxiim. Taa buu isordhigaya. Waa run, Allahu ghafuuru raxiim, laakiin marka dembi aad gasho, dembiga in lagaa jara weyaan. Man yacmal suu'an yujza bihi, nabi cibaadii anii ana alghafuuru araxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna wuu daran yahay liman casaanii waya ruuxay caasiya. Marka caajisku waa ka intuu dembi ku jiro buu haddana janno rabaa, badbaada iyo waxaa buu Ilaah ka damcaya. Tirmidi baa wariyey oo Tirmidi wuxuu xadiiska ku tilmaamay inuu xasan yahay. Qaala Tirmidiyu wagayruhu min alculamaa, waxay yidhaahdeen macnaa daana nafsahu ay xaasabahaa weya, ka nafta xisaabiya. Athaaminu, xadiiska u dambeeya, ma laba xadiis baa u dambeeya baabka ee ka dhiman. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamkiisii wanaagiisii wuxuu ku jiraa tarkuhu maa laa yacniihi, wax alla waxaan waxba kaa jirin ee kugu jirin kaa qusay inaad ka tagto. Lama rabo wax alla waxaan waxba kugu jirin inaad farahay afka aad la gasho. Islaam wanaagaagii tusin maayo. Waxa war howl badan laguu diray oo kaa dayacan baa jirto oo waajibna kugu ah, hawsha qabsoon baa lagu leeyahay, mid adduunya mid aakhiraba waxay noqoto taa qabso. Ta laguu diray baa badan, waxaan waxba kaa gelino kaa qusayn maxaa ku aadiyey? Qofka islaamnimadiisii, wanaagga islaamnimadiisii waxaa lagu garan inuu ka tago maa laa yacniihi, waxaan waxba ka qusayn, howlaan laguu dirsan aan howshaadeen inaadan ku faragurmino ku baabi'ino, bal ta laguu dirsaday baa ciidda ka badano, taa meel mari baa lagu leeyahay. Xadiidka waxaa wariyey, xadiidun xasanun, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu. Ataasicu, xadiiska baabka u dambeeya, can Cumara radia allaahu canhu, Cumarna isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabulmuraaqabaan gudaha ugu jirnaa. Rasuulka alle ayuu isagana ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, alrajulu qofka fiima daraba imra'atahu, muxuu naagtiisa ku garaacay. Qaylada xalay gurigiisii laga maqlaayay inta loo tago albaabka loo garaaxo, war xalay xaaskaagaad garaacaysay iyo qayladeedii maxaad la garaacaysay? Su-aalaha oo kale lama weydiiyo. Waxyaalaha qaar laga xishoodoon la sheegi karin baa dhici kara inay jirtay oo sababteedii loo garaacay. Edbintuna waa ta lays amrayba, in lagu xadgudba unbaa la rabay maahaane. Hadday daruuftu ay keento in la edbiyo, hadday daruuftu ay keento, inkastoo ayan ku ammaananeen dadka waxa weye ragga ee dumarkoodii garaaca aan lagu ammaanin, laakiin hadday daruuf keento, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana calaykum raqiiba aw caliyan kabiira, fii suurati Annisaa. Waxa weeye tan naashisnimada xanqaltaag iyo cisyaanaad ka dareemtaa, marka hore horta waaniya, waaniyo alla xasuusi. Weli way taagan tahay, gogosha kaga hajiro, gogosha ka bedelo, dhan kale u seexo. Weli way taagan tahay, garaaca baa layidhi, laakiin darbi aan lafana jibinaynin, aan jirkana dilaacinaynin, aan dhiigna ka keenaynin, darbi khafiifa weyaan. Xoogaagu haddii la arkay weyaan naftirkeedii inay daawo noqon karta weyaan. Garaacu waa marka aad u aragto inuu daawo noqon karo, haddii kale may dhib ka weyn hadduu ka imaanay, istilba ka imaanay, waxa wey waad ka joogsan. Marka ruux naagtiisii garaacay, maxaad u garaacday yaan la weydiin buu suubanuu yiri. Walaakin hadday intaa ka badataa ay dacwo noqoto, yaa laisweydiin bay. Marka qaarkii in dadka loo kala garqaadaa la rabaa. Hadday arrinka ay intaa ka weynaato, dacway tagday, xaakim baa deer loo tagay, ilalqaadi baa la aaday. Waxaa markaa loo baahday su-aal: war garaaca lagu garaacay marta maxaa sababay in lagu garaaco, maxaa keenay? Markay noqoto ee loo baahdo ila asu'aali waaljawaab.
Su-aal iyo jawaab ay marka inay ka dhalato, saxa dalika liiqaamati alxaqi. Marka ansax weeyaan in la isweydiiyo, ilan xaq baa rabaa in la ogaado. Garaaca horta muxuu ku yimid, sababka loo garaacayna waa sidee, sideena loo garaacay. Marka taa way ansaxaysaa, waa islaaxu daat albayn. Heshiis baa la rabaa marka in la sameeyo, dadka la kala dhagaysto, sababka loo garaacay waa maxay, maxaana garaaca keenay, intuuna dhammaa garaaca. Marka in hadeerna loo kala galqaado, maslaxana laga dhaliyo, taa waa mas'alo kale. Laa yus'alu arajulu, ruuxa la weydiin maayo, ila muraaqabo wey, wixii kuu gaarka ahaa wey, labadan wixii iyagu la gaarka ahaa taftiish lama rabo. Marka waxa maxaa ka dhacay, sir u gaara unbaa jirto, dadkao dhan inay ogaadaan uun shardi ahayn. Laa yus'alu arajulu, qofka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atahu, xaaskiisii waxa uu ku garaacay ama wuxuu u garaacay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey keyrkiisii. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.